Jaamacadaha New Generation faraceeda Gabiley ayaa maanta daahfurtay difaacashada buugga ardayda qalinjebinta jaamacaddaasi. Difaacashada buugga ardayda jaamacaddaasi ay ku qalinjebinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay campus deanka jaamacadda New Generation faraceeda Hargeysa, Muumin Sheekh Cumar, guddoomiyaha jaamacadda faraceeda Gabiley, Cali Xasan, academic deanka jaamacadda faraceeda Gabiley, Khaalid Axmed. Kadib ka soo laabashadii fasaxii fayraskii koronafayraska ee dunida kala xidhay, jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ayaa dhankeeda dadaallo xooggan ka muujisay la dagaalanka safmarka koronafayraska, iyadoo dabaqasa go'aamadii guddidii heer qaran ee la dagaalanka COVID-19-ka. Ayaa afaafka hore ee jaamacadda waxaa la dhigay arday loo tababaray eegidda heerkulka COVID-19-ka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda New Generation ayaa si wadajir ah u daahfuray difaacashada buugga qalinjebinta ardayda jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Waxa ayna ka hadleen mas-uuliyiintan halka ay marayso jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley.
Waa maalin Axada, 5-ta bisha toddobaad 2020. Maanta halkan waxaynu ku daahfuranaa barnaamij ka mid a barnaamijyada ugu qiimaha badan leh ama lagu imtixaami doono inay difaacan karaan bugaagtii iyo researchadii iyo cilmi baadhista ay soo qoreen. Runaantii waa barnaamij ardayda xusuus badan iyo waqti badan ku leh. Waa barnaamij lagu eego quality-ga ardaygu, qaabku wax usoo qoray iyo qaabku runaantii usoo waday researchka iyo cilmi baadhista oo muddada soo wadayba. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada jaamacadda guud ahaan, gaar ahaan campuskan Gabiley oo aan maanta marti ku nahay, iyo arday qiimaha badan leh campuskan oo iyagana marti maanta aan u nahay, amaba si aan runaantii halkan ku kormeerino barnaamijkooda iyo sida uu socon doono. Barnaamijku maanta saas buu inoogu furnaan doonaa haddii la idhaahdo. Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, hadday noqoto computer science iyo caafimaadka iyo qeybaha kale oo dhan, ayaa halkan maanta ku geli doona, difaacashadaasi ku geli doona.
Allahi wabarakaatu. Waxaynu ku sugannahay waa gobolka Gabiley, jaamacadda New Generation. Bishu waa 5, maalintu waa Axad. Waxaa maanta ka dhici doona waa difaacashadii buuggooda ay soo wadeen muddada 3-da sano ahaa. Waxaanan u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda New Generation sanadkan dhammaysanaya kuliyadaha kala duwan, caafimaadka, IT-ga iyo businesska. Waxaan u hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ay u waafaqeen shuruucda COVID-19 ee aynu wasaaraddu soo saartay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka jaamacadda New Generation oo maantana loo heliyo maamule ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar. Waxaan kaloo hambalyaynayaa gudoomiyaha guud, Professor Cabdiwaasac, oo isna howlahan oo dhan ka dambeeyey.
Anigoo ah deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda New Generation, waxaan hambalyaynayaa maanta waxtarka iyo waxqabadka iyo wax soo saarka ardayda jaamacadda New Generation ay maanta ku difaacanayaan buuggoodii. Waxaan ammaanayaa oo kale aan ku dirayaa tahniyad madaxweynaha jaamacadda, Mr Cabdiwaasac Cali Magan. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa guushan cidda soo agaasimtay, gudoomiye Sheekh Cumar. Waxaan kaloo sidoo kale mahad u celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda oo ah dhiiman kala duwan ee garabkayga taagan.
Isagoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Axmed, ahna ku hadlaya afka kuliyadda Business and Economics faracyada kala duwan ee Hargeysa iyo Gabiley iyo dhammaan. Kulle waa hambalyoon maanta dhammaan maamulka oo dhan ugu sarreeyo madaxweynaha maxaa jaamacadda ee guud, gudoomiye Cabdiwaasac, iyo vice president iyo maamulka kaleba aad baan ugu mahadnaqaya.
Afka maamulka jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, run ahaantii farxad aad weyn bay noo tahay in ardaydu ay soo gaadhaan guntii iyo gabagabadii iyo soo afmeeridii socdaalkooda dheeraa ee 3-da sano ay soo wadeen. Run ahaantii maanta waa maalin farxadeed. Dareenkayga waxaan kusoo koobi karaa ardayda aad baan ugu hambalyanaya. Ilaahayna haynagu asturo dadaalka iyo tacabkaa dheer ee muddada dheer aad soo wadeen.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadaha New Generation ayaa ah jaamacado heer caalami ah, islamarkaasina ka furan waddamo kala duwan oo adduunkan ku yaalla, waxbarashadeedana si weyn loo majiirto. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.